Waayahay.
Period.
Aan usoo laabano waddankani Kenya.
Wadanka Kenya haddaan usoo laabano, waxoogaa COVID-19 ayaa waxaad moodaa waxyaala arrin laba arrimood oo la yaab leh ayaa maanta wargeysyada ku qoran. Horta dareewalinta masaafada dheer galo ama maaragtay long distance truck drivers ayaa waxay ururkooda ayaa wuxuu ka codsaday dowladda in batatan la joojiyo xamuulka la geeyo wadamada Tanzania iyo Rwanda. Sababtana waxaa weeyaan wadamadaasi ayaa waxay aada uga shaki qabaan dareewalinta Kenyaanka inay yihiin COVID-19 socdo. Soo cagarta maha sida gawaaridooda u socdaan, ayaguna waa COVID-19 socdo. Marka COVID-19 kiina wadankeena ma soo gelin kartaan. Marka waxaa la soo dejiyey ama labada wadan ayaa waxay soo dejiyeen sharci la yidhaahdo relay driving. Relay driving waxaa weeyaan adiga haddii semitreelaha aad ka soo kaxaysay Mombasa, Malaba markaad joogtid xuduudka, dareewal Kenyaan soo ma tihid, halkaagaasaad ku ekaanaysaa. Baabuurka waa maaragtay waa la buufinayaa. Dhinaca kale markuu dhinaca kale waxaa u gudbinaya dareewal Ugandan ah. Markaasaa ururka maaragtay taraagleyda Kenya ayaa waxay leeyihiin, aniga shaksi aanan garanaynin xamuul oo intaas malaayiin ku fadhiyo inaan maaragtay furaha gaariga u dhiibo macquul ma aha.
Laygulana xisaabtamo aniga.
Layguna haa. Marka waxaad moodaa arrintan ayaa waxay keentay in gawaari fara badan oo xamuulka ay maanta joogaan borderga Namanga, xuduudka Namanga iyo yani Namanga dhinaca Kenya. Sidoo kale maaragtay haddii aad fiirisid Lungalunga dhinaca maaragtay Kwale, Malaba markii Uganda loo socdo. Marka dhibkaas ayaa ka jira. Taasna kole waa COVID-19. Marka waxay u taalaa labada wadan ama saddexda wadan Ha, sidii ay u xalin lahaayeen.
madaxda wadamada.
Sidoo kale waa tii maaragtay madaxweynaha uu yiri maalin dhaweed makhaayadaha dib baa loo furaaya, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa idiin sheegi doonta qaabka loo furi doono. Saaxiibo, horta dadka waxaa laga rabaa maaragtay haddeertan mugtahay adiga haddaad baxdid aad tiraahdid COVID-19 ayaan iska soo baaraya, si fudud haddaad rabtid waa in isbitaal gaar loo leeyahay aad tagtid, 10,000 weeyaan. Marka 10 shaqaale haddii ay ku shaqaynayeen, 100,000 weeyaan. 100,000 waxaa adiga dheeri ku ah qofka makhaayadda iska leh waa inaad soo gadid qalab oo maaragtay aan aad qofka ugu dhowaan karin, oo ah in aad cabirtid kuleylkiisa, thermal gunka. Taasna waa inaad soo gadatid. Sidoo kale waa inaad hubisid 1.5 mitar ayay kala jiraan labada miis. Sidoo kale markaad awaamirtaas dhan aad fulisid, mas-uuliyiinta waana inay ku yimaadaan, waa inay baaraan ay ogaadaan okay weeyaan, laysan cusub baa lagu siinayaa, yani may laysan oo u gaar ah Hawshan COVID-19.
COVID-19.
Laysankaas ayaa haddana qarash ayuu xambaarsan yahay. Marka dadkiiba waxay leeyihiin sideen maaragtay
Takaweyga innagaa noo dhaanta, tagoo qaadada noo dhaanta.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka taasi taan haddii aan kasoo tagno, Cukaash ayaa waxaan ka codsanaya wargeyska The Standard inuu noo soo saaro shaashadda. Wargeyska The Standard maanta waxaa ku sawiran ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Samoei Ruto isagoo gacanta ku hayo Bibleka Masiixiga. Headlineka ayaa wuxuu dhigayaa "Speaking in tongues". Okay, speaking in tongues aniga haddii aan fasiro waxaa si maldaahan ayuu u hadlaya isagoo ku gabanayo maaragtay diinta Masiixiga, diintiisa.
Diintiisa.
Marka horta maqaalka maqaal aada u dheer weeyaan. Waxaad moodaa maqaalka ayaa wuxuu ku tilmaamaya ku-xigeenka madaxweynaha in uu ku soo aruursaday keliya dhibaatooyinka siyaasadeed isaga haysto, ha noqdaan maaragtay in xisbiga Jubilee maaragtay lagala wareegi rabo, ha noqdaan in maaragtay albaabaha loo xirto markii shirar waaweyn ay qaranka oo ku saabsan arrimaha wadanka in maaragtay isaga aan la wargelinin ama uusan kasoo qeyb qaadanin, ha noqdo maaragtay saraakiisha dowladda in ay maaragtay gacan culus muujiyaan markii xulafadiisa ay meel ku kulmaan ama markii uu isaga wax samayn rabo. Waa markii ugu horeysay ku-xigeen madaxweyne oo xilka hayo in uu toos uu sheego, uu yidhaahdo systemka iga soo horjeedaa.
Mogtahay, systemka iga soo horjeedaa, dowladda ayaa iga soo horjeedaa. Marka isagana dowladdu ka mid yahay.
Dowladdiina qayb baad ka
Isagana dowladdii banaanku ka taagan yahay, yani sida haddeertan xaaladda ay muujinayso. Marka dhowr Twitter ayuu soo qoray oo ku saabsan isagoo laakiin cidna la hadlaynin, laakiin cid waliba ku dhega hadlaayo, waa sida wargeyska hadalka uu dhigayo.
Hadal u soo qoray Twitterkiisa.
Twitterkiisa. Marka aayada oo maaragtay Bibleka ayuu soo qaadanaya, yani qof maaragtay la duleeyay camal, qof maaragtay la khiyaamay camal, qof maaragtay Wahaa adiga nooc min calaacal weeye sida wargeyska uu hadalka u dhigayo.
Waa la dulminayaa.
Marka waxaad moodaa qaar ka mid ah shacabka dalkani, siibatan kuwa aqoonta u leh arrimaha siyaasadda dalka iyo dareenka maaragtay diiniyan oo dalka ka jiro, barta Twitterka ayaa waxay yidhaahdaan ku-xigeenka madaxweynaha hadduu saan ku socdo, waxaa laga yaabaa in uu ku waayo meesha garabka Waqooyi Bari Kenya iyo Coast Province oo muslimiinta u badan, sababtoo ah dhowr jeer ayaa waxaa laga hayaa ku-xigeenka madaxweynaha isagoo si buuxda sheego wadankan yani Kenya waa wadan kirishtaan ah. Soo garta maha, waa wadan kirishtaan ah. Sidoo kale waxay tusaale ahaan usoo qaataan markii la abaabulayay guddigii IEBC da uu hogaanka u hayay Axmed Isaaq, ku-xigeenka madaxweynaha xilligaas ayaa wuxuu yidhi macquul ma noqon karto in guddi doorashooyinka iyo xuduudada 80% uu noqdo muslin xilli wadanka Kenya uu yahay 80% kirishtaan.
Marka waa Ruto waxaad moodaa hadaladiisa iyo maqnaanshihiisa, iyo inkasta oo mararka qaarna uu si wanaagsan muslimiinta ula hadlo, haddana mar walba marar badan baa jirta, waxaa jirta dhaliilo loo jeediyo oo dadka muslimiinta ee wadankani Kenya ay dhahaan wuu kasoo wuu muslimiin necab yahay.
Aad iyo
Laakiin isaga hadda Ramadaan baa u dambeysa oo wuu hambaliyey bulshada muslimiinta isagoo gurigiisa jooga.
Dabcan kole waana markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay aan anigu xasuusto isagoo ku-xigeen madaxweyne ah intuu isa soo camera intuu isa soo hordhigo oo teleprompter horyaalo oo maaragtay u hambalyeynayo muslimiinta ama u rajaynayo Ramadaan wanaagsan. Waa the first time.
Laakiin waxaa xusuustaa ramadaanadii hore, kii 2013 kii intii shantii sano iyo kan dambe, intaba de inta badan waxay isla socon jireen madaxweynaha.
Ha, markaas waxay ahaan jirtay madaxtooyada.
Madaxtooyada ay ahayd markaas.
Madaxtooyada dalka ayaa waxay u rajaynaysaa muslimiinta sidan iyo sidan iyo saas.
Laakiin keligii isagoo ahaa lama arag.
Oh, yes. Si fiican.
Marna ma arkin aan laftaydu.